Asalaamu calaykum. Hey people. Baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idin salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan adduunka daafaheeda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaan gobeed. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan usoo galay arrin muhiima oo ku saabsan arrintii Aamina Dhool, walaashay, Allah caafiya. Hey Shamso, aad baa idin salaamayaa. Waxaa malaya inaad ii jeedaa, dad ii jeeda, like inaad caadi ii hor fadhi. Anuu idima arko, laakiin inaad caadi iigu jeedan baan u malayaa. Anyway, aan ka hadla arrinta muhiimiyadda halkaan usoo galay. Walaalayaal, waxaa jirtay arrinta Aamina Dhool waaye dhexdaasa in lagu jiray. Arrintii Aamina Dhool, waxaa jirta arrin soo noqotay oo xagga Malaysia ah. Waxaa jirta walaasha Aamina Dhool in ay meelo badan lacaga looga ururinayay, meelo badan loo ordayay. Meelahaas qaarkood, wadamada qaarkood, waxaa kamid ahayd wadankan la dhaho Malaysia. Waxaa jirtay in ay qolan ila soo hadashay wiil abwaan ah oo la dhaho Maxamed Saleebaan, I think, abwaan weeyaan, waa heer Malaysia, oo aan Aamino ku xiray, oo maalmihii arrinteeda dee dadku ay qoloba ay mataqaanaa ay mas-uulkeeda qaadaysay, isna gees mas-uul ka qaado, yiri haddaanu heer Maleeshiya nahay, walaa anaguna gees baan ka qaadanaynaa. Sidii baan isagii Aamino isugu xiray, halkaasay ka wada hadlayeen. Waxaa jirtay gabar ay mas-uuliyad saarsadeen oo Nimco Ibraahim Xasan la yiraahdo. Wixii lacago la dirayay, lacago badan dadkii heer Maleeshiya lacagahay ururiyeen oo dhan gabadhii ururinaysay oo haysay weeyaan. Marka muhiimiyadda aan meesha ka hadlay waxay tahay lacagtii ilaa hadda Aamino gabadhii umay soo dirin. Waagii dadku lacagaha ay soo dirayeen ee lacagi ugu horreysay la dirayo oo aanu xitaan diraynay, waxay ahayd dadkii ugu horreeyay dee iyadu intay soo afxirtay dhahayay berri ama saa dambe saakuun tan ku xigta aan diraya, dadkii dhahayay ahayd. Anigu markaa hadda shalay maqlay inay lacagtii ilaa hadda ay maqan tahay oo weli aan lacagtii loo dirinin, wallahi waan yaabay. Lacagtana sida ani igu soo gaartay waxaa weeyaa la yiri waa $15,000. Marka aniga maanta qofna ma dhaleecaynayo, qofna ma dhahayo wo come on, laakiin waxaan leeyahay please, gabadhaas haddaad maqlaysid, Aamino Dhool khadka way soo gelaysaa. Dadkii Maleeshiya lacagta ku ururisay gabadhaas, abwaaniintii, wixii dadka u xil saarnaa arrimahaas dhan ee gabadhaas la ogaa lacagta inay ururinaysay, waxay dhaheen waxaanu soo gelaynaa live. Anaa ugu horeeya maanta nasteexo ahaan. Waxaan leeyahay walaashay, waxaan kaa codsanayaa 1001 jeerba lacagtaa haddaad haysid, please gabadhaas xanuunsan lacagteedana usoo dirtid. 15,000 oo dollar haddaysan ka badnayn ama ka yartahay, whatever waxay tahay, inaad dirtid lacagtaas ayaan kaa rabaa oon kaa wada codsanaynaa. Aamino Dhoolna saacadaha soo socday soo gelaysaa live. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah taasaan raba inaa idinku wargeliyo. Marka waa kaas, lacagtaas waxaanu ka sugaynaa heer Maleeshiya. Hadday gabadhaas la waayay, waxaa la sida aan maqaal ahaan igu soo gaartay, lambarkeeda ma shaqaynayo. I don't know inuu khadka ka baxay, ma garanayo. Marka waxaan ka codsanayaa gabadhaasi hadday maqlayso, please, haddaad garanaysaa Nimco Ibraahim Xasan, waa gabadha lacagta haysa, iyadii gabar kalaa ururinayay buu hadda ii sheegay wiilka Maxamed Abwaan Maxamed Suleymaan mise Ismaaciil bu, I don't know. Anyway, gabadhaa haddaa garanaysaan, muslimka Ilaahay u sheega lacagtaas gabadha xanuunsan ha iska dirto, ha dirto, ha dirto, ha dirto. Intaas ayaan ka codsanayaa, waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasun baan rabay inaan idiin sheego. Dee waa idinkaa abwaankaygii Abwaan Maxamed Dagaafe, aad baan kuu salaamayaa. Maandeeq Nuur Garaashadna aad baan kuu salaamayaa, idamacaan yaazenge. Marka waa codsi, waa laydinka codsanaya gabadha lacagtada la iska diro. Hargab baa igu dhacay, ma garanayo. May kashifaad ma aha, waxa weeyaan gabadha waa la waayay. So waxaan leenahay gabadhii lacagta walaal iska dir lacagtii. Haddii aada diri karina, please dadkii lacagaha aad ka ururisa, walaashay macaan, u celceli waxooda, u dirdir dadkii. Arrin xun ma aha, wax waa la isu sheegaa.
Aaminna hadda iyadoo mataqaana ay soo gelaysaa. Walaasha Ilaah caafimaad ee sareeca ha siiyo iyadii intii xanuunsanba. Waxaan kaloo rabaa isagana inaan halkaan mataqaana aan ka hadlo walaalkay Maxamed Deeq oo Holan ku xanuunsan oo fanaanka ah. Soomaaliyay, idinka unbaa dadka u maqan, idinka unbaa, Ilaah baa dadka u maqan oo mataqaana Ilaah baa dadka caafiya. Maxamed horta Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareeca Ilaahay uga baryay. Please aan isagana laga seexanin, ha loo istaago. Wixii show la dhaho, wixii mataqaana la ururinayo dadka waxaan aaminsanahay dadkan xanuunsan iyo dadkan mataqaana agoomaha inay dadka businessyaasha keliya ku filan yihiin bes keliya. Intaasna haddaad hal meel u furi lahaydan ummadda ta lagu qaabilo Soomaaliya, meel baa loo raaci lahaa dadkii. Laakiin waxaan idin leeyahay ha loo kaco dadka xanuunsan. Wiilkaas haddaa wallaahi siduu ku sugan yahay iyo siduu ahaa waa kala laba. Caafimaadka Ilaah baa haya. Wiilkaasna yaan laga seexan, yaan laga seexan isagana. Gunta iyo gunaanadkii waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya. Walaa gabadhaas Nimco la dhaho hala gaarsan, Nimco Ibraahim Xasan, si aan caadiyanba magaceedu xafida. Walaa qof yaa lacagtaa iska dir, adaa lagu sugayaa. Yaa magaciyo bahalka maalin bay baxaan iyo magac kuu bixin adiga laftarkaaga. Yaasingi, salaamu calaykum, aad baa idin salaamayaa. Bye bye. Naahera kaalayga dami, xaggee la taabtaa? Finish, finish, finish buu yiri. Ciao ciao.